1-dii bishii labaad 2015-kii, wadanka Jasaa'ir magaalo ka mid ah ayaa xaafad magaaladaas ku taala nin subaxii wuxuu u socday salaadii subax. Dadna wuxuu yidhaahday, caado waxay ahayd salaada subax inta aan la gaarin inaan xili horeeto aan soo kaco si aan salaada aysan iiga tegin, sidoo kaleetana anoo tartiib isku diyaariyey aan salaada aan soo aado. Maalinkaas gurigayga markaan kasoo baxay, saacadduna ay ahayd abaarihii 4-tii, waxaan arkay nin jidka gurguuranaya. Ninku wuxuu u ekaa inuu da' yahay, yacni qof da' buu ekaa. Deetana ninkaaseeto meel dheer markii aan ka arkayay, waxaan arkayay qabowga jira iyo dharkuu qofkaasi sito isma laha. Tan iska cad waxay tahay qofkaasi inay musiibo ku dhacday, inay dhibaato ku dhacday qofkaaseeto uu gurigiisa xilligaas uga soo baxay. Waxay yidhaahday, ninkaas markii aan u dhawaaday, dee aan isu soo dhawaano, isna soo socday, aniguna aan isla markii ka hortagay, waxaan arkay ninkaas inuu yahay nin aan si fiican aan u garanayo. Ninka waa nin deriskayga ah. Isla markii xaaladdu ku sugnaa markaan arkay, isku dayay inaan istaajiyo, sarijoogkii ayuu ninkii ka dhacay, wuxuuna ii sheegay inaan booliiska degdeg u waco. Aniga booliiskii marka aan wacay, sidoo kaletana deriska qaar iyaguna salaada isku diyaarinaya, xilli hore guryahooda kasoo bixi jireen, ay soo baxeen, booliiskiina ay yimaadeen, guriga ay galeen. Booliiska guriga waxay ugu tageen waxyaalo ama calaamado aada uga yaabiyey, bilowgiina ayba sheekadan ay ka shakiyeen. Balse booliisku waxaysan marnaba sugayn ee kiiskan dhexdiisa ay kula kulmi doonaan waxay tahay, kiisa kan markay rabaan inay xaliyaan, kiis kale oo horey cold u noqday oo la xiray inuu isaguna uu xalismay. Yacni sidaa laba kiis ayaa isku xaliyey, oo kiisa kan wuxuu ka koobnaa ama uu xiriir la lahaa kiis kale oo ka horreeyay dhowr sano dhacay. Ninkani yuu ahaa? Sidoo kaleetana ninkaas maxaa gurigiisa ka dhacay? Labadan kiisna maxay tahay xiriirka ka dhexeeya? Sideebaase kiiskii hore loo xalin waayey? Maxay tahay sababtu? Iyo jawaabta ugu muhiimsan oo ah, labadan kiisba mahal dilaabaa ka dhexeeya mase si kedis ah ayay labada kiis ay u kulmeen? Jawaabahaas oo dhan waxaynu ku ogaan doonaa muuqaalkeena maanta. Haddaad hore ila joogto, mar kale soo noqotay, assalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynayaa ina fiican tahay. Haddii maanta igu ka horeysana oo muuqaalkan yahay kii ugu horeeyaad ugu arkaysid, waano ah Black Gold. Channelkayganina wuxuu khaas u yahay kusoo gudbiyaa dhammaan qadiyadaha ka dhaca wadamada Carabta. Haddaad xiisayso oo tahay dadka ay soo jiitaan kiisaska dilalku, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, waan kusoo dhaweyneynaa, gambaleelkana furo, muuqaal walbaa soo dhigay saad u aragtid. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, introgayaan idinku dheerayn, muuqaalka inoo leeg gare. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 2015-kii, khaasatan labadi bishii labaad 1-deedii. Xilligaas wadanka wuxuu ku jiray yani xil iska qabooba ah, yacni qofkuna subaxii ya alla ya alla kusoo kacayo, ilaa waaba qof gurigiisa intuu kasoo baxo oo subaxnimo iyadoo ay tahay uu banaanka usoo baxo maryo khafiifa kusoo baxaya. Yani qofkaas waa qof musiibo ku dhacday, musiibo gurigiisii kasoo cayrsato, kasoo bacsatay in ay ku dhacday. Ninkaas arkay ninka kaleeto oo gurguuranayana magaciisu wuxuu ahaa Ismaaciil. Ismaaciil soo hore idinka soo sheegay, wuxuu yidhahday, aniga dhaqankaygaa sidaasa, haddaan soo kacoba waxaan jeclahay subaxii inaan xilli hore soo kacayo, deetana aan salaadayda aado. Salaadaydana marka aan kasoo baxo waxaa laga yaabaa inaan iska shaqo tago, deetana waa inaan iska diyaaranahay. Xaafadaasi marka waxay ku jirtay magaaladaas xaafadaha dadka lacagta ay degan yihiin, xaafad ay dhaqanna u ahayn inay mataqaanaa dambiyo ay ka dhacaan, jawigeeduna uu iska degan yahay, dadkuna dee deris ay yihiinoo intii derisoo isku dhowba isgaranayaan. Ninka Ismaaciil wuxuu yidhaahday, faktii hore ninka maana fahmin, anigaygan baaba ka shakiyo qofkaaneet muxuu yahay gurguuranaya wadada dhexdeeda. Dee qofka dadka qaar waxba laga yaabo qofka inuu cararo, iskadaa qofka inuu caawiya, cabsi uu qofkaas ka qabo uu arko yacni qofkani in xaaladiis okay ahayn. Laakiin wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isku dayay qofkan inaan kusoo dhawaado, waxaan arkay inuu yahay ninka deriskayga oo magaciisa la dhaho Xasan. Xasan da'diisu kontomeeyada ayuu ku jiraa. Ismaaciil marka waa nin iska dhalinyaro ah. Wuxuu yidhaahday, isla markii ayaa waxa igu soo dhacday, maxaa keeni kara Xasan xaaladda noocan oo kaleeta ah inuu ku sugnaado ama xaaladda noocan oo kaleeta inuu ku jiro, xilliganina ay tahay de qofku inuu nabad iyo caafimaad qab uu gurigiisa ku hurto ama xilli uu salaadiisa wuxuu isku diyaarinayo uu soo kaco. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayay inaan istaajiyo, waxaan arkayay inuu qabay dharkiisii, dharkii hurdada, dharkii guriga lagu joogay inuu qabo. Qofka kane dhar fiican uu gurigiisu kaga soo bixin. Xataa haddaan isdhihi lahaa gurigiisu kasoo baxay, masjidku u socday, masjidka intuu u socday wadada gurigiisa iyo masjidka dhexdiisa ayaa ninkan loo galay, maadaama xilli horena ay tahay.
Maya, ninkani dharkiisa hurtada ayuu qabaa. Daamins waxa weeye gurigiisa gudihiisa isaga iyo faamiligiisa oo jiifa ayay wax ku dhaceen. Isaga waxaa ka muuqatay dhowr dhaawac oo jirkiisa dhiig ayuu lahaa. Sidoo kaleetana way ku adkeyd inuu istaajiyo, istaago oo caadi lugihiisa uu ku istaago. Naxdin aada u fara badanna way ka muuqatay. Waxaan isku dayay inaan istaajiyo. Markuu istaagay, islamarka ayuu sarajoog ka dhacay. Wuxuuna ii sheegay in gurigiisa iyo faamiligiisa xaalad xun ay ku sugan yihiin, uu waco booliiska degdeg. Booliiskii ayaan degdeg u wacay. Booliiskiina nasiib wanaag si degdeg ah ayay ku yimaadeen. Booliiskii marka ay yimaadeen ee guriga ay soo gaareen, faktii hore booliisku waxay arkayeen gurigani in khasab aan lagu soo gelin. Yacni gurigan kama muuqan in si fiican loo soo handaday, yacni dhowr dad badan intay yimaadeen ama dhowr qof ama hal qof oo isku dayay khasab inuu guriga reerka uu kusoo jebiyo. Waxay arkayeen gurigan albaabadiisa waxaa kamid ah albaabka jikada oo kaleeto inuu ahaa albaab dhaladhala ah. Albaabkaas in kamid oo dhala ahayd ayaa lasoo jebiyey. Marka wax iska caddayd intaas in reerka looga soo dhacay. Sidoo kaleeto albaabkaaseeto jaban, markii dhaladu waxay u jabnayd dhinaca gudaha. Yacni haddaad hadda albaab dhalaa lagugu soo jabiyo, qofka banaanka taagan markuu soo jabiyo, dhaladaasi gudaha ayay ooleysaa. Dhaladaas albaabka waxaa loogu imaanaya qofkaas uu soo jebiyey guriga gudihiisa, maadaama banaanka laga soo jebiyey ama wax lagaga soo dhiftay. Laakiin bilcagsi, haddii qof gudaha ku jirana uu wax kusoo dhifto guriga albaabkiisa, dhaladaasi banaanka ayay usoo baxaysaa. Tana waxay ka yaabeen qofka guriga reerka usoo dhacay hadduu isagu soo jebiyey, soo lama rabin dhaladaasina guriga gudihiisa ay ku daadato, guriga gudihiisa aan ugu tagno. Meel kaleeto guriga dhanka ay ku baareenna kamaysan muuqan meel kale oo laga soo galay ama laga baxay. Sidoo kaleeto guriga gudihiisa markay soo galeen booliiska, waxay arkayeen gurigani waa guri kala nidaamsan, yacni guri hadda shaqada farta laga qaaday, la nadaafadeeyey, la kala haghagaajiyey. War fadhiga xataa barkimihiisa waxa saasay u taagtaagan yihiin. Guriga dhan waa guri taagan oo kaali iska araga. Marka gurigani hadduu yahay guri khasab lagu soo galay oo reer kale dhibaateeyey, uu isku qasnaan lahaa, wuxuu ekaan lahaa guri dad dagaal uu ku dhex maray. Laakiin nadiifka iyo carafta iyo kala habaynta guriga ka muuqata macquul ma aha. Guriga marka ay soo gaareen qaybta sare ayay waxay ugu yimaadeen dhexdhexda qaybta sare maamadii guriga oo taala. Maamadaas magaceedu wuxuu ahaa Latiifa. Latiifa ayaa la dhihi jiray, waxayna ahayd xaaska Xasan oo ahayd maamada gurigaas. Inta isqabeen muddadii, Xasan iyo Latiifo maysan isku dhalin wax ilmo ah, laakiin Xasan wuxuu lahaa laba ilmood oo u dhashay xaaskiisii Latiifo ka horeysay, oo wiil iyo gabar ah. Wiilka ayaa weynaa, gabadha ayaa ku xigtay. Ilmaha hooyadooda xilligaa islamay wada joogin oo way kala maqnaayeen. Marka xaaskiisa kaloo cusub isla joogeen, sanado yarna way isqabaan. Marka walaa wiil walaa gabar isumaysan dhalin oo Ilaahay wuuna kala siin. Latiifa iyadu ma aysan shaqayn jirin oo waxay ahayd gabar guriga iska joogta. Inkastoo ay shaqaysan jirtay guurkeedii ka hor, laakiin markay guursatay gurijoog ayay ahayd. Dhanka kaleeto Xasan isagu wuu shaqayn jiray oo wuxuu lahaa dukaan uu ku iibiyo waxyaalaha qadiimiga, alaabta qadiimiga ah. Deetana reer waxay ahaayeen maadiyaadkoodu uu aada u sareeyo, yacni maadiyaadkoodu uu aada iyo aada u fiican yahay. Xasan asagu inuu isdhiso oo maadiyaadkiisa uu soo dhisto wuxuu kasoo bilaabay xaaskiisii hore caruurta hore u dhashay marka ay wada joogeen. Xaaskaas markay xoogaa wada joogeen, ilmaha ay isku dhaleen, markaas nolosha isaga u furfurmaysay, khaasatan 2004-tii. Isla xilligaasna waxay ahayd xilliga ay xaaskiisii horeeto ay kala dhammaadeen. Balse reerakan noloshooda haddaan halka inoogu sii joojiyo oona usoo noqono booliisku gurigaas maxay kaloo ka arkeen. Kowda horeeto meydka Latiifo waxaa ka muuqatay in ay lala dhacay jug aada u fara badan, jugtaasna loogu geystay mindi iyo sidoo kaleetana wax culus, wax culus in aada loola dhacay oo madaxeeda ay gaarsiisan yihiin jug aada u fara badan, sidoo kaleetana mindiyo aada u fara badanna ay ku yaalaan. Laakiinse subxaan Allah, dhul guriga inta ay ka jiifto ama meeshaas ay ku dhacday uu meydkeeda loogu yimaaday, maadaama wax naf aysan ku jirin xilliga booliisku guriga ay soo gaareen ay meyd ay ahayd, waxay ka yaabeen booliisku intaas uun ayaa guriga yacni aan caadi ahayn inay wax ka dhaceen aad dareemaysaa. Laakiinse guriga marka aad soo geshid, rooga dhulka yaala, carpetka xataa in yar uma leexsanaa, waxaad moodaa wax walba inay sidooda u taagan yihiin. Booliiskii calaamado aada u fara badan ee gurigan ay kaga heleen ayay ku arkeen. Haddana guriga dhexdiisa maadaama jariima ay ka dhacday, qoladii booliiska waxay wargeliyeen dambi baare mid kamida dambi baarayaasha isla shaqayn jireen.
Dambibaaraha kiiska maantana magaciisu wuxuu ahaa Marwaan. Marwaan markii loo sheegay goobtii uu soo gaaray, kooda hore guriga wax laga baaray faro, yacni dadkii soo galay, sidoo kaleetana hubkii jariimada lagu geystay. Meydkii maamadana waxa laga saaray guriga si loogu diro baaritaan, loo ogaado saacadda ay dhimatay exactlyna inta dee jirkeeda dhibaato ku taala iyo maxaa sababay dhimashadeeda. Deetana gurigii ninka Marwaan, dambibaaraha markuu si fiican ugu wareegay guriga, intii ay qoladii hore ka qoreen in dhaafsiisan wuu ka waayay. Balse isagu jikada markuu soo galay wuxuu arkayay gabadhan mindida loogu geystay jariimada inay u eg tahay mindiyaha guriga oo kaleeto, yacni mindi iska yar in la isticmaalay. Mindiyaha gurigana kulli way wada dhaqan yihiin. War jikada xataa hal koob oo wasakhaysan gurigaas muusan oolin. Jikada waxa yaalay qasaalada dharka lagu dhaqdo, qasaaladuna xilligaa waa ay shidnayd. Gudaheeda markuu fiiriyana waxa ku jiray doormat, madacsad baad dhahdaa mase cagasaar, bahashan intay albaabka hortiisa la dhigto guriga intaada soo gelin ka hor aad cagaha la soo maraysid. Anigu intaba waa u aqaanaa. Marka wuxuu fahmi waayey reerkan maamadu ma iyada dharka dhaqaysay? Midda kaleeto, maxay tahay habeenbarkaas reerku dacsadahan ay dhaqayaan, cagasaaradan ay dhaqayaan, yani subaxii ma sugi waayeen? Iyo markaad fiirisid qasaalada alaabtan ku jirta waa alaab kaloor laga badiyey, yacni gudaha waxa lagula shubay kaloor aada u fara badan, chlorine iyo sidoo kaleeto biyo kulul. Marka waxaad moodaysaa qofka kale inuu wax ka dhaqayo aan ka badan wasakh baalahan. Baaritaankii guriga marka ay ka dhammaadeen qoladii baaritaanada, gurigiina ay iskaga baxeen. Xasan isagu xilligaa wuxuu ku sugnaa xaalad aada u xun, hadalkana hadal badanba kama soo baxin. Qoladii marka booliiska waxay dhaheen waa in loo fidiyaa caawinaad oo ambulance loo waca, dhakhtarka la geeyaa. Dhakhtarka marka uu tago dee uu soo caafimaado isagana, maadaama dhaawacyo ay ka muuqdeen, ay markaas kadib ayuunbaa la wareysan doonaa. Marwaan markuu gurigii kasoo dhammaaday, gabadha baaritaan loo diray, baaritaankii meydkeedii uu yacni dhakhtarkii uu soo ogaaday, baaritaankaas oo sheegayay Latiifo inay ku yaaleen dhowr mindiyood. Dhowrka mindiyood uma aysan dhiman ee waxa u dhimatay jugtii madaxeeda kasoo gaartay, yani madaxa ayaa dhiig uga furmay. Sidoo kaleeto dhimashadeeda waxaa laga soo wareegay 5 saacadood xilliga yacni booliisku imaanayaan guriga iyo xilligan ay meydkeeda la helayo. Intaa markuu soo ogaaday ayuu toos wuxuu u yimaaday Xasan, dhakhtarkii ayuu ugu yimaaday si u wareysto. Marwaan markii hore Xasan uu isku sheegay dambibaaraha kiiskan gacanta ku hayo inuu yahay, wax iyagu ku dhacay inuu ka xun yahay, yacni dee somehow dhibaatada ku dhacday isagoo uga tacsiyadaynaya ayuu wuxuu sheegay xaaskiisii inay dhimato, geeriyootay, isaguse alxamdulilah inuu badbaaday, ayna ficneyd inuu badbaado, sababto reerkan intay wada dhiman lahaayeen iyo u sheegi lahaa reerkan wuxuu ku dhacay. Su-aasha koowaad waxay ahayd inuu ku dhaho, walow uu arkaya markuu xaaskiisa u sheegay inuu murgay, maxaa idinku dhacay, yani exactly habeenkaas sideebay wuxu dhaceen? Wuxuu yiraahday habeenkaas sida caadiga ahayd anagu xilli hore ayaanu iska seexanaa oo soo jeedka habeenkii aada uguma daahno, maadaama anigu aan xilli hore aan soo aado salaada. Marka aanu seexanay guriga ayaan waxaan ka maqlay sanqar aada u fara badan. Xabaarihii marka ay ahayd xilliga aan soo report garaynayo wax yar ka hor, ma sheegi karo exactly saacaddu inta ay ahayd, laakiin dhowr saacadood iska dheh ayuu dhahay, saacad iyo laba iska dheh. Markii aan maqlay waxaan isku dayay anuu xataa fiirin xaaskaygii inay dhinacayga jiifto oo dee iyaduna waan wada seexanay in kaleeto, ayaan soo degay qaybta hoose. Markaan usoo degayse, qaybta hoose intaan usoo degin dee marka qaybta sare ayay qolkeena hurdada uu ku yaalay aan dhexda aan soo marayo unbaa waxaan arkayba meydka xaaskaygii. Sida iska xatiidna halkan waxaan ka fahmay xaaskaygu inay iga horkacday, deetana dadkii noo soo galay ay isla kulmeen. Dadkaasi markii aan wejiga ku dhiftay kowda hore waxay ahaayeen dad iyaga dhan wada dhar madow xiran, maaskiyo madow, galoofisyo madow, dhar madow, wax wada madow, indhahooda xataa iyo alabaad ku arkaysaa, wax kamida cintiyahooda xataa ma arkaysid, yacni iyaga dhan qanbay iska soo dhigeen. Waxaan arkay laba qof, laakiin laga yaabo inay ka badnaayeen. Aniga markii xaaskaygii dhibaateeyeen oy aniga iyo ay arkeen, aniga intay i qabteen ayay i xirxireen, labada lugood iyo labada gacmood ay iga xireen. Anigu marka mar walba marka i xirxireen waxay igu bilaabeen inay i qaraacaan, waxay ii geysteen jug aad u fara badan. Jugtaasay igu qaraacayeen ayaa waa miyir doorsoomay, yacni miyirkii baa iga tegay.
Miyirkii markuu iga tegay, deetana saacadaha intaa saacadihii xigay oo dhan ilaa intaan idinka soo wacayay waxaan ku jiray, haddaan soo kacoba haddana waan sii suuxayay un. Waa soo isagu sheegayo, waan soo kaco, waan suuxaa. So ma shock baa igu dhacay wixii aan arkay, ma garanayo xaaladeeda. Ugu dambeyntii waxaan ku guuleystay markaan dareemay inay xilligaaneeto xaaskaygiina iyadoo meyda agteeda ay taalo, dadkiina guriga sida iska muuqata ay ka dhammaadeen, anigu waxaan sameeyey in aan iska furfuro. Haddana markaan iska furay lugaha iyo gacmaha, waxaan fiiriyey guriga, yacni xaalka guriga ku sugan yahay, guriga maxay ka qaateen oo ka maqan. Xaaskayga inaan fiiriyo isku dayo, inaan kiciyo, mise ma dhaqdhaqaaqayso. Waxaan iska fahmay xaaskayga inaysan noolayn. Kadib ayaan guriga kasoo baxay. Wuxuu ku yidhi okay. Marka inta uu u waramayey Xasan Marwaan oo dababaaraha ah, uu u dhegeysanayay si wanaagsan buu u dhegeysanayay, yacni si dhug leh oo focus leh ayuu u dhegeysanayay, laakiin hadalkiisas wuxuu ka dhex arkayay calaamado aada u fara badan uu ka shakisanaa. Kowda hore ninakan hadalka saa idin soo sheegay wuxuu kaga bilaabay inuu u sheegay xaaskiisa inay dhimatay. Sax, wuu murugay, wejigiisa muruguu ka dareemayay, laakiinse xaaskayga maxaa ku dhacay? Maadaama uu leeyahay anigu waan suuxayay, waan soo kacay, damis ma oga xaaskiisa wax ku dhacay. Muu joogin xaaskiisa markii la dhibaateynayay. Marka muu weydiin xaaskayga se wax u gaareen, maxaa sababay dhimashadeeda, goormaan meydkeeda heli karnaan, aasan karnaa, baaritaankeedii ma dhammaaday, waxaasoo dhan ma weydiin. Taa cagsigeed wuxuu weydiinayay guriga markaad galayseen ood baarayseen amaad guriga jajabiseen. Wuxuu weydiinayay coffee tableka, miiska yaroo fadhiga u yaala, baaritaan iyo waxaa markay ku sameynayeen gurigiisa, maadaama waxyaalaha qadiimiga qaaliga uu gado, waxyaala qadiimiga qaaliyo badan baa u yaala, waxyaalahaas amaad iga jajabiseen, amaad guriga dhibaatayseen, amay tuugadii guriga dhibaateeyeen. Iyo sidoo kalena guriga tuugadii waxay ka qaateen inuu u sheego. Yacni cajiib. Marwaan xilliga wuxuu aada uga shakiyey ninkan noloshiisa. Xaaskiisii hore way baxsatay. Markay baxsatayna wuxuu yiri nin bay la baxsatay, ilaa haddana lama oga. Oo wuxuu baaray maamadan Sahra oo ilmahan dhashay ilaa 2004-tii wadankan Jasaa'ir inay soo gashay iyo inay ka baxday toona ma sheegayso, yacni systemku ma sheegayo. Marka gabadhan seebay Faransa ku tagtay? Ma macquulba inay basaboor kale samaysatay oon magaceeda ahayn suu ninkani uusan usoo raadsan in ninkani ka cararayso? Mase macquul baa si qaanuuni ahaan ah oo de tahriiba inay wadanka ay kaga baxday? Maxaa ku kalifi karaa? Xataa baasaboorkeedii haddii guriga rabin inay kusoo noqoto, baasaboor kale lasoo bixi kartaa, ay ku tegi kartaa. Sidoo kaleeto ninkan muxuu yahay? Wuxuu ogyahay nin aan alnakiya, yani xaaskiisa hore way baxsatay, xaaskana way ka dhimatay. Maxaa isaga dumarada kaga dhacay? Wuu aamini waayo. Marka sheekadaas wuu ku dhaadhici weyday, yacni in uu ka waraysto guriga alaabtiisii xaaladda ay ku sugan yihiin in ka badan xaaskiisa xaaladda ay ku sugan tahay, amase meydkeediiba hata xaaladda uu ku sugan yahay, ama xaaskiisii isaga dhibaatadan cidda u geysatay inuu ka siiyo details intaa ka badan, si dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, ama xataa uu dhaho baaritaanka xakee wax marinaysaan, de xaqii xaaskaygii, xaqaygiiba iyo dadka sidana yeelayba saad dhaqso usoo qabataan. Su-aalahaasoo dhan ma uusan weydiineyn ee waxyaalo kale ayuu weydiinayay. Markaas wuxuu weydiiyey intaa in ka badan ma xasuusatay dadkaas qof ka mid ah codkiisa hadday hadlayeen? Wixii way isla hadlayeen, waxay ku hadlayeen wadanka Jasaa'ir galbeedkiisa dad dega oo waxaa jira lahjad ka gaar ah wadanka intiisa kale ku hadla. Marka lahjadaas ayay ku hadlayeen, aniguna si fiican uma aqaana buu yiraahday. Sidoo kaleetana waxaad moodaa dadkaas inay iskula hadlayeen erayo iyagu mataqaanaa isticmaalayaan, yani wax iyagu isku afgaranayaan. Anu marka wax saasa kamaana fahmin, laakiin lahjadooda uunbaa fahmay, wax kale ma garanayo. Wax kale ma garanaysid? Ma xasuusatid? Isku day inaad xasuusatid. Maya. Wuxuu sheegay laga yaabay marka aan kala dego, ayaama kasoo wareegto, arrintan iga kala tagto, maskaxdeeda xoogaa aqbasho wixii nagu dhacay, inaan soo xasuusto. Haddana waxa aan soo xasuusto waan kuusoo sheegi doonaa, amase waan kusoo wici doonaa, de waan kula soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda waxaa ma xasuusanayo. Dee waxa dabiiciya qofku markay arrinta noocaas oo kale ku dhacdo inay maskaxdiisu wax badan ilowdo, hadhowna gadaal kasoo xasuusato. Marwaan wuxuu ku yidhi waa runtaa, arrinta aad sheegaysid waad ku saxan tahay, okay, iska naso, waan kaasii tegayaa. Xilligaas wuxuu toos u noqday police stationka Marwaan. Deetana wuxuu u yeeray odaygan saa idiin soo sheegay Xasan ah. Wuxuu hore u dhalay laba qof, wiil iyo gabar, xaaskiisii hore. Isaga wuxuu yidhaahday marka dambibaaruhu ii raadiya Wiilkaasi iyo gabadhaas uu horey u dhalay iigu yeera. Wiilka curad marka Yaasiin ayaa la dhihi jiray iyo gabadha. Gabadha magaceedu kiiskan kuma uusan sugnayn. Marka labadooda ayaan rabaa inaan wareysto. Sidoo kaleetana ninakan noloshiisoo dhan Xasan iiga diyaariya file, noloshiisoo dhan, xaaskiisii hore maxay ku kala tageen, goormay kala tageen, imise isla joogeen, wax walba, ilmihiisu maxay tahay sababta aysan ula noolayn, walow ilmihiisu da ahaan aysan aada u waaweyneyn oo markii 2004-tii hooyadood ay ka tegaysaba ay aada u yaryaraayeen, haddana ay tahay yihiin gabadhu dhowr iyo toban sano ay jirtay, wiilkuna 20-ku hadda geliyay. Yacni guriga ay degan yihiin markii loo eego iyo noloshooda iyo de waxaas dhahaysaa ilmihiisu, weliba wiilku maadaama uusan weli guursan, wuu la joogi lahaa reerkiisa, wuu la deganaan lahaa. Waxay ahaataba, intii faylkii loogu maqnaa ninka dababaaraha ahaa reerkan ku saabsan, kooda horeeto waxaa soo gaaray police stationka wiilkii iyo gabadhii uu dhalay Xasan. Labadooda markay soo gaareen, Yaasiin wiilkii ayaa hor yimaaday. Deetana wuxuu u sheegay, waxay yidhahdeen wuu murugsanaa, laakiinse aad ugama murugsanayn aabihiis ee wuxuu uga murugsanaa eedadiisii Latiifa. Saa idin sheegay, xaaska hooyadiis ka dambeysay weye Latiifa, iyaga maysan dhalin. Wuxuu yidhaahday gabadhan magaceeda iyadu waa islahaayeen, yacni magaceeda siduu magaceeda u wanaagsan yahay bay u wanaagsanayd. Haddaad weydiisana xaafadoo dhan waa lagu sheegaya, yani gabadhaas wanaaga ay lahayd dariskoo dhan way yaqaaneen. Inta hooyadaya markii naga tagtay, aabaheen anaga wuxuu noo sheegay hooyadan inay baxsatay. Marka hooyada markii naga tagtay, maamada waxaan la joognay 5 sano. 5 sano kadib anigu guriga waan iskaga baxay. Waxaan sameeyey inaan nolosheeda anigu istaago, inaan anigu shaqo raadsado, inaan meel gaara dego. Wuxuu weydiiyey, maxaa idinku sababay inaad meel gaara aad ka tagtid reerkiina adoo dee aabaha la degi kara? Wuxuu yidhaahday, maamada saa idin sheego waa maamo wanaagsan. Aabahayna dadku waxay u arkaan inay maamadaas sideedoo kale uu wanaagsan yahay. Yacni qof walboo arko wuxuu arkaa aabaheen shanta salaadood masjidkuu joogaa, wuu shaqaystaa, dariskoo dhan waxay ka arkaan sawir aada u wanaagsan dadka bulshadu, khaasatan kuwa isaga ku hareereysan oo la nool. Balse sida saxda ah wejigu dadka tuso iyo wejigu guriga ku joogo waa kala labo. Guriga markuu joogo waa qof maanta oo dhan ku kontaroolaya, maanta oo dhan wuxuu ku oranayaa guriga marka ku nooshihiin sida askartoo kaleeto. Aroortii marka aad kacdid, hataa marka salaadaada aad aadid, hataa rabto danahaaga inaad raacatid, guriga kama bixi kartid, waa in la wada quraacdaa. Okay, waxaas dhahaysaa waa aabba raba faamiligiisa oo dhan inay miiska wada fadhiistaan oo sheekaystaan intuu qofba maalinkiisa, wax laga yaaba maalinkii dhan inaan la is arag, dadna waxbarasho aadaan, dadna shaqo aadaan. Wuxuu yidhi saa maaha, miiska markaanu soo wada fadhiisano aslan hadal nooma ogola, weligiisna ma weydin maalintiina see tahay ama maanta maxaa idinku dhacay. Haddaanu xataa anagu isla hadalno oo anigii walaashay markii guriga aanu joognay iyo maamada aanu sheekaysano, wuxuuna ugu oranayaa, iga aamusa, madaxa ayaad iga gelaysin, hadalkiina dhan ma maqli karo, just aamusa, meesha fadhiya, cuntadiina aamusnaan ku cunaa. Oo mar walba wuxuu ku dadaali jiray sawirka noocaasa, family isku faraxsan, family is haysta in laka arko, laakiin muhiim ma ahayn isaga sida saxda ah qaabkaanu u noolnahay. Sidoo kaleeto haddii aan dhibaato, yacni aan isfaham la-aan xataa guriga ka jirto, banaanka markuu joogo, tusaale guriga markaan joogno maanta wuuna maagayay, wuu nagu xumaa, haddaanu cabaar kadib banaankaan u baxno, aabihii weji kaluu nagula dhaqmayaa, caruurtaydii wuuna la qoslayaa. Yani qofka noocaas haddaan hadalka idiin soo kooba ayuu dhahay. Marka odayga oday wanaagsan maaha, saa darteed aabahay baan iskaga tegey, anuu guriga saasaan uga baxay. Hooyaday mar walbaan weydiino, markaanu yaryareen baan aada weydiin jirnay, laakiin hadda waanu iskala qabsanay. Dhowr iyo toban sano hooyaday way maqan tahay, maanu arkay meel jaan iyo cirib dhigtay. Kiiska hooyadeen booliiska markii lasoo report gareeyay, boolisku way waayeen, su aaba noo sheegay de anagoo yaryar. Anaguna markaa weynaana cidna kama taba tegin, halka ayaan ku ilownay. Gabadhii markii la wareystay, walaalkeed intuu sheegay uunbay sheegtay, laakiin iyaduna waxay kusii dartay 16 sano markay jirtay inay guursatay. Sababtii guriga uga baxday, aabaheed wiilku wuu ogolaa inuu guriga ka baxo, laakiin iyada kamuusan yeeli lahayn. Deetana waxay tiraahday, waan guursaday si aan odayga gurigiisa uga baxo, sababtoo ah waa munaafiq camal qaabku nagula dhaqmayo. Ninka Marwaan aad wax uga xumaanaya, yacni odaygan markuu soo raadiyey sumcadda uu ku dhex leeyahay dadka xaafadda iyo ilmihiis waxay ka sheegayaan waa kala labo. Deetana xataa isaga shaki baa galay, ciyaalkani amay hooyadoodii uu xaas kale ka daba keenay dartiis aybay u maseersan yihiin, sababtoo macquul maaha labada sawir, odayga sawirka ka sheegayaan iyo sawirka dadka ka sheegayaan derisku totally way aad bay u kala duwan yihiin, kaaf iyo kala dheerina weeye.
Xilligaasuu marka wuxuu yidhaahday, markuu faylkiina uu soo gaaray, ugu dambeyntii wuxuu ogaaday inuu guursaday muddo aada u dheer, yacni hooyadood ciyaalka Sahra la dhihi jiray isqabeen, labadan inay isku dhaleen ilmood, ilmaha oo yaryar. 2004-tii gabadhii hal mar in la waayey. Gabadha baaritaan markii loo galayna oo dadkeedii xilligaa hooyadeed ma aysan nooleyn, aabaheedna nin da-abuska ahaa, walaalaheed xataa walaala iyada ka waaweyn oo iska guurguursatay, iska danaystay bay ahaayeen. Ninkeeda markii ka maqleen way baxsatay oo nin bay la baxsatay. Waayadii dambeeta hadaladeeda uma bogi jirin, waxaan u malayn jiray in xanuuno dhimir ay ku dhaceen. Deetna waxay dhihi jirtay, "Nin qurux badan baa soo arkay, nin adiga kaa wanaagsan." Hadallada marka waxaan u malayn jiray inuu dhimirkeeda xanuunsan ka keenayo, ilaa markii dambe ay baxsatay. Hadday baxsatayna xilligaas aan arkay dee waxay sheegaysa run bay ahayd, sida iska cadna Faranse ayay u baxsatay. Reerku marka iyagoo ka cararaya fadeexadaas ayayba sii raaraadinba, okay, ninkeedii baaba sheega caruurteeda ka baxsatay, nin bay la baxsatay. Sheekada halkaas ku damiyeen. Wax yar kadib wuxuu guursaday Latiifa. Latiifa waxay ahayd gabar laban oo waxay haysata hanti aada u fiican. Haddana marka uu guursaday, xataa wiilkiisa wuu u sheegay Yaasiin intaas. Ninka Marwaan wuxuu yidhaahday, "Maxaad mooday Latiifa aabahay inuu guursaday jacayl? Maamadani lacag badan bay haysataa, aabahayna xilligu guursanayay wax saasa muusan haysan, markaasuu noloshiisa dhisayay, say u gacan qabato ayuu u guursaday." Asla markaad aragtid waa garanay inuu maamadan danku wato uusan jeclayn, laakiin maamo miskiina, gabadh miskiina inay tahay. Xilligaas marka wuxuu amray group sirdoon ah in ay u tixraacaan, ay soo ogaadaan ninkan horta telefoonkiisa. Deetana ninkan markuu dhakhtarka kasoo baxay, gurigiisii arrintan ay ka dhacday kuma uusan noqon ee dukaankiisii uu alaabahan ku iibin jiray ayuu ku dhex noolaan jiray. Marka ninkani xakee buu tagaa, xakee buu maraa telefoonkiisa? Marka telefoonkiisa waxay arkeen in nambar uu saaid isku waco, weliba nambarkaasi in uu maalinkii jariimadu dhacaysa maalinkii ka horreeyey uu Latiifo soo wacay, xaaskiisa nambarkaas uu soo wacay. Jariimada markay dhacday kadibna isagana markan saaid isku wacaan, nambarku isagu uu soo wacaa, isaguna wuu wacaa, muddona way wada hadlaan. Nambarkaas guriga laga isticmaalayo ayay soo heleen ama xaafadda laga isticmaalayo, waxayna noqotay mid kamid ah xaafadaha, yacni xaafadda isagu deganaa isagii xaaskiisu aada uga duwan, yacni magaalada xaafadaha iska miskiinka oo kaleeto in gurigaas. Haddana waxa isweydiiyey, ma qof saaxiib ay yihiinba? Bal inaan soo ogaano guriga ayaa ku nool. Gurigaas marka ay tageenna waxay arkeen gabar inay ka furtay, gabadhaasina gabar single oo keligeed nool ayay ahayd. Deetana waxay dhaheen, okay, hadduu maybe nin guriga ka furi lahaa, waxay dhihi lahayn waa nin saaxiibkiisa, it's okay, maybe Latiifana wuu yaqaanay. Laakiin hadday gabar tahay, timir laf baa ku jirta. Khaasatan markay soo ogaadeen gabadhani historygeeda, waxay soo ogaadeen gabadhani inay iska tahay gabar nolosheedu straight aysan iska ahayn, yacni gurigeeda rag badan iyo soo galgalaan oo iska fahmi kartaa. Iyada gabadhaas magaceedu wuxuu ahaa Kariima. Kariima markay wareysteen, iyadu wax walba ayay iska sheegtay. Marka waxay tidhaahday, "Ninakan waxaan isqabnaa, sir baan isku qabnaa. Sheekadani waxay kasoo bilaabatay ciyaalkan hooyadood marka isqabeen ayaanba saaxiib ahayn. Anu marka dee sheekooyinka noocan aan ka shaqeeqaya aan wan wanaagsanayn, saasaan isku baranay. Isaga iyo kuwo kalena saaxiib waan la ahay, isna wuu igu ogaa, wuu igu rabay. Marka asbuucii mar, laba mar, saddex mar, marar ii imaadaa, mar bishii laba mar, mar walba imaanayana dee wuu iga dhisi jiray lacagta iyo jeebka. Aniguna intaas ayaan ku watay. Waan ogaa inuu caruur iyo xaas leeyahay, laakiin markuu xaaskiisa ii sheegay inay baxsatay xaaskiisii hore, waxaan sugayay dee markan inaan isguursano. Aniguna isagan dee xoogaa markaan arkay qaabku ila dhaqmayo, dadka kale ila dhaqmayn, waan ka helay dee. Marka waxaan ku yidhi, dee ka waran hadaynu isguursano? Waxay igu yidhaahday, gabar kale aan guursanaya, Latiifo la dhaho. Waxay tiri, waan xanaaqay. Anigu markaa sanawaad baan isla soconay, waxaan isdhahayay dee adaa xiriir isla leedihiin muddo sanawaad ah, laakiin sida iska caddayd ma uusan u rabin xasaxan, mafahantay? Iyada unbu dee waqtigeeda iyo iyaduna adigu sheekadoodu waa isku qasnayd. Waxay ahaataba wuxuu ku yidhaahday markaa, laakiin istaji, mar waa isguursan doonaa. Haddase gabadhan aan guursanayo dan ayaan ka wataa, dantaas adigna muhiim way ku tahay, anigana muhiim way tahay. Jeebkayga anigu hadduu fiicnaado, adna jeebkaaga wuu fiicnaanaya oo isku xirannahay. Gabadhan marka faa'iidada aan ku wato waxay tahay waa gabar jeebka ka dhisan, ana noloshayda haddeeraan dhisi rabaa, marka dee way kabaysaa, ma fahantay? Sidaas ayuu gabadhii ku guursaday. Laakiin wax yar kadib ayay waxay tirahda, waxaan ku idhaahday, ka waran, lacagna kaama rabee, haddaynu qarsoodi isu guursano? Wax walba waa ogolahay. Qarsoodiga ayaan isku guursanay. Laakiin waxaan arkay qarsoodi markaan isku guursanay, ninka saxda anu lacag badan kama rabin sida marka hore lacagaha aan uga qaadi jiray, laakiin hadda ima biilayo xataa.
Imaashihiina waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood iska maqnaado, bil dhan hadduu doono, telefoonkan iga qaban. Deetana waxaan isiri, waa waxay ninku waa isu kaa bedelay 360 digrii buu hal mar wareegay, maxaa ka khaldan? Markaas ayaan waxaan ku idhaahday, haddii aad edab yeelan weydo, sidaada hore aad kula soo noqon weydid, waan ku kashifaya, xaaskaagan kuu sheegaya. Xilligaaseeto iska kee maslixi sharay, like okay, haw sheegin. Deetana aduu markii sanad iyo sanad labaad laga soo wareegay, qarsoodiga isku qabaan, xaaskii horena aysan ogeyn saaxiib inuu la ahaa sida iska cadeed, xaaskan kaleetana ay weli aysan ogaanin, ayaa maalinkii dambe waxay tiraahday, ciil baa iga qabtay, asaga dhanba ciil iga qabtayba, wuu kuu qarinayaa, si fiican kulama dhaqmo, xataa hadduu yiri waa isbedelaya, ayaamu isbedelay, sidiisa wuu kusoo noqday. Maalinkii dambeeto telefoonka xaaskiisa nambarkiisa, nambarkeeda ayaan telefoonkiisa intaan si sira ugala baxay. Markuu tegay xaaskiisa waa waxaan ku yidhaahday, ninankan aad ku faraxsan tahay wixii dhan baan u sheegay, dantuu ku watay, inay gacan qabato, inuusan jeclayn. Sababta waxaan ku yidhahdaa, aniga Sahro waagay joogtaan saaxiib la ahaa, hadduu adiga, let's say, Sahro muuba jeclayn, aduu ku jecel yahay, dee xiriirku aniga ii jari lahaa. Ogowna ninkan sir baan isku qabnaa, sanawaadna waan isnaqaanaa. Marka anigu intaas baan ogahay bay tiri. Anigu wuxuu dilay iyo labadiisa xaasba moog wax ku dhacay, Allahay ka alle, hataa rabtaana guriga baara. Wuxuu arkayay dambe baaruhu inay gabadhani ay aad u kala tegan tahay, yacni qof waxay sheegayso ka run sheegayso, dee aan nervous ahayn oo wax isku ogeyn. Gurigeeda marka wuxuu lahaa guryaha safitooyinka ama qaybta sare wax la gelin karo, yacni aad meel yaroo furan leh. Deedna qaybta u sareysa ee guriga iyo wax u dhexeeyaan guryo noocaasa, maybe meel qalina arag, laakiin wadankan xataa guryuhu saas way yihiin qaar. Deetna halkaas ayay soo fureen meesha yar. Marka ay soo fureenna waxay ugu tageen boorso. Boorsadii marka ay kasoo saareen, wuxuu arkayay ninka dambibaaraha inay Kariima boorsada ay ku naxday, yani anu boorsada inaysan meesha ku ogeyn, iyadoo aysan gelin meesha. Boorsada markii la furayna waxaa laga helay dahab iyo dahab yani aada u fara badan, iyo sidoo kalena baasaboor. Baasaboorka waxaa iska lahayd Sahra, xaaska hore labada ilmo dhashay uu yiri way baxsatay. Dahabkana waxaa iska lahayd Latiifa, maadaama isagu sheegay saa idinsoo sheegay. Marka markuu meydka arkay, lugaha iska furfuray, intuusan guriga kasoo baxay waa ka yiri gurigan baaray in wax laga qaatay. Tana wuxuu sheegay xilligaaseeto markii la weydiiyey guriga maxaa kaa maqan, in xaaskiisa dahabkeedii haaf ka mida la qaatay. Kariimo markii la weydiiyey boorsada, waxay tiraahday, waxay u sheegtay jariimadani intaysan dhicin dhowr maalin ka hor inuu ninkan habeen ii yimaaday, boorsuu sitay. Boorsaha tuu sitay, gurigaygu dhowr qol buu ka kooban yahay, yacni qolka horsida, qolka fadhiga, dhowr qol buu iga kooban yahay. Qolka fadhiga anoo iska jooga, dee waxaan sira waa caadi, wuu imaan jiray, xataa marmarka qaar dee habeeno wuu iska joogi jiray guriga, inuu igu dhaho qof yahay qolkii inuu tago hurtada. Dee ninkuna waa gurigii, ninka guriga uu imaan jiro, wax weyn ilama ahay inuu qolka hurtada u galo. Hadduu galay cabaar, markuu galayo boorso ayuu watay, laakiin markuu kasoo baxay oo fadhiga uu soo fariistay oo cabaar aanu sheekaysanay, uu waa iga waan kaasii tegaya, yacni caawa ma joogayo, oo waxaan arkay boorsadii ninka uula soo galay guriga wuu ka tegay. Fuduul ba ay qabatay. Waxaan isiri saa markuu u baxo boorsada qolka galo baar, muxuu boorsada uu dhigtay, maxay ahayd? Show boorsadiiba qolka ma taalo. Aniga intaan iska shakiyey baa waxaan isiri boorsada hadaaye uu qaato adaan arkayn, kani boorso kama tegaya, wax ku jiraane. Laakiin sida iska cad boorsada isaga halkaa geliyey. Maadaama hadalkeedu run u ekaada, qolada baaritaanaduna uu yaqaano qofku been markuu sheegayo markuusan sheegaynin. Ninkii dambi baaraha hata wax badan baa u caddaaday, laakiinse isagoo still isleh ninkan daliil intee intaa ka badan ood ku heli kartaa, ninkan isagay ku maqan yihiin labadiisa xaasba, xataa xaaska koowaadba hadda looga shakiyey. Ayuu marka ayaamo kasoo wareegtay, ninankana wuxuu sameeyey in uu isagu u tago nin saxafi oo ku dhaho iwareyso. Xasan baa dhahaya iwareyso. Nin saxafiya intuu u tagay, maxaan kaa wareystaa musiibadii gurigeyga ku dhacday? Deetana wax walba uu sheego. Ninkii markuu saxafigii uu ka duubay uu waraysigii wuu soo sii daayay. Haddana yaa arkaya? Ninkii dambibaaraha ah. Markuu arkay ayuu hadalkiisii u dulqaadan weyey ninkan intuu sheegayo, yacni intuu dilkii geystay isaguna indha adeegkiisa sii hadlaya. Deetana xilligaa intuu soo qabtay ayuu wuxuu ku yidhaahday, hana daalinin, amad sheekada iska sheegtaa, labada gabdhoodba aday kugu maqan yihiin, yacni is too much, ma dareemaysid hadalkagan aad sii hadlaysid xataa inaad adigu isku soo jeedinaysid dadkoo dhan. Sheekadu meesha ay kasoo bilaabatay ama qaabkii u dhacday ama qaabkan u dilay labadayda xaas iyo sababahan ku dilay ayaan idiin sheegayaa. Si fiican ii dhegeysta, si fiicanna iisoo sii dhagahaga, waad yaabi doontaa. Yacni mararka qaar qof dilaayaad la noolaan kartaa. Kowda hore wuxuu yidhaahday 2004-tii, xilligaas anoo noloshayda dhisanaya, anoo Markaa nolosheeda soo kabanaya, dukaankayga furanaya, laakiin wax badan aanan haysan, noloshu markaa iisoo yaro roonaanayso, ayaa xaaskayga Sahra waxay ogaatay, ma garanay qaabkii ku ogaatay, anagoo marka xogaa isku fiicnayn ayaan waxaan bartay sanadkaas gabadhan Kariimaan bartay. Kariima igu ogaatay. Haddii igu ogaatayna waxay igu tiraahday, always anu waxaan ahaa qof ka fikira sawirka uu dadka tusayo, yacni gurigayga noocu doona ha ahaado, laakiin ahamshay dadku inay sawir wanaagsan iga arkaan. Sawirkaas ayay burburin rabtay, ilmahaygana way ogaan lahaayeen oo haddaan waxtaa kala tagno waxay igu furaysaa qadiyad kala tag ah. Noloshayda haddan soo dhisanaya, wax buran ma haysto, maxaa layga qaadaya iyada lacag? Yacni sheeko dheer inaan iyada iska khalaso. Habeen ilmahoo hurta ayaan ceejiyey, midkeeda ayaan soo qaaday. Ilmuhuna xilligaa way hurteen. Guriga ayaan soo xiray, gaariga ayaan kusoo qaaday, meel eeri go-an ah ayaan imaaday. Deetana waxaan arkay ceel, ceelkii ayaan ku riday. Ceelkaas qoladii baaritaanka yani markay tageenna waa laga soo helay ceelkaasna. Gabadhaasi ay sanawaad ku jirtay meydkeedu waa laga soo saaray, laakiin de Ilaahay ba og xaalku meydkaas uu ahaa sanawaad sanawaad. Yani ceelkaaseeto sida iska cadna, ceelkaas maadaama meel eeri go-an ku yaalay, malaha dadna xataa biyo kamaysan cabi jirin, ceel la isticmaalayo muusan ahayn. Waxay ahaato, waxaa la yiri, okay, gabadhan kale Latiifana wuxuu yidhaahday, Latiifa horta waxay ii ahayd fursad wanaagsan, xoolaheeda igu kabtay, gabar wanaagsan bay ahayd, ilmaha xataa way u fiicnayd, kuwana iyaga guriga iskaga baxay maahana, gabadhu way u wanaagsanayd. Oo saa idinsa sheegay, ilmuhu wax wanaagsan bay ka sheeganayeen. Laakiinse Kariimo ayaa soo wacday maalin maalmaha kamid ah oo gabadhii wax kasta u sheegtay. Deetana xoogaa way ka siina xoog badnayd, maadaama qof waxaysta ay ahayd Latiifo, iyadu musiiba bay igu dhigi kartay, waxaysan Sahar igu dhigi karin ayayba igu dhigi kartay. Kood hore waxay ku tiri, lacagaha haddii ka qaadato kuu kabay dhan waa idii soo celinaysaa, waan iska kaa furayaa, kiis khiyaanaan kugu soo rogaya, ana adiga waxaad haysato dhan kaa qaadanaya, intaasoo keliya maa waan ku fadeexadaynaya, xataa ilmahaagaan u sheegaya qofka aad tahay, walow iyagu og yihiinba inaad bini aadan aadan ahayn, laakiin dadka kale ayaan u sheegaya. Aad baan mar kale waxaan u cabsaday in nolosheeda iyo sawirkayga dadku iga arkayeen hadid uu ku jiro, yacni in loo xoog sheeganayo. Iyadana sidii si lamid ah, iyadoo waxba aad ii caawiyo guriga aniga iyadunbaa ku noolayn. Deetana isla habeenkaas ayaan waxaan ku aansaday inaan dilo. Mindida ayaan soo qaatay. Deetana kooda hore gabadhina qaybta hoose ayay fadhiday, fadhiga ayay iska fadhiday. Marka kuu bilaabayo mindida, marka aan uu mindi badan uu ku dhiftay, ay dhiman weyday, uu madaxa kala dhacay, meydkeedii soo qaaday, qaybta kore uu keenay. That's why xoogaa dhiiga ay ku yaaleen qaybta kore ee guriga ay yaaleen, meesha meydkeeda loogu yimid. Gurigii dhanna waqtigiisa intuu qaatay ayuu wuxuu sameeyey bahalkii birta uu ku qaraacay cuslayd iyo mindidii guriga intuu dhaqay, waxtaa chlorine ku dhaqay, markaasna uu jiijiidayay iyo waxa ku baaba'ay bahlaha cagasaarka dhiig uu ku ba'ay, wuxuu ku riday qasaalada. Yacni wuxuu qaatay meydka siduu baaritaanka meydkeeda uu kasoo baxay 5 saacadood ayuu qaatay wax kala nadiifinayay guriga. Markuu wax walba uu kala nadiifiyey, uu kala hagaajiyey, isaga ayaa dhibtan is yeelay. Yacni nabaradan isaga ku yaala isaga ayaa isu geystay, albaabka isagaa jabiyey, laakiin caqligiisa wuxuu u malaynayay inuu booliska ka caqli badan yahay. Yacni gurigan isma dhahayo qaabkaad u jabisay albaabka, gudaha isagoo ku jira ayuu muraayadda kusoo dhiftay. Hadday kuusoo dhacday, dad guriga kuusoo dhaceen, kowda horeeto qaab waxay xadeen haaf ka mid ah xaaskayga dahabkeedii. Qof guriga kuusoo dhacay waa uu haaf qaadanaya, kuliguu wada qaadanaya? Ma qofba intuu guriga usoo dhacay oo weliba jariimo geystay, isagoo xatooyo ugu soo dhacay buu jariimo geystay, dahab aad u fara badan buu arkay, way qaab qaadanaya, qaabna uga tegaya. Tan kale, dadkaas adigu waad aragtay, kama baqayaan miya inaad garatid? Si xaaskaaga u dilan bay kuu dili lahaayeen. Seebe adig kaaga naxeen iyagoo tuugo ah oo maafiya asaa sheegayso, xaaskaagiina ay u dileen? Maxkamadiisa Xasan markay furantay, maadaama isagu wax kasta qirtay, wax walbana ay ku caddaayeen, waxaa lagu xukumay dil. Laakiin dilka wadanka Jazaa'ir wuxuu isku bedelaa xabsi daa'imi. Wuxuu ku jiraa wadamada sida Maqrib oo kaleeto uusan dil ka jirin, xabsi daa'imi. Ama Kariima sheekada luguma aysan lahayn ama lama aysan soo ballaangarayn, waxaasoo dhan war uma hayn. Subxaan Allah, haddii dunto qofkii saddexaad iyadaama noqon lahaydba. Qisadeeni maantana intan bay ku eg tahay. Dad halkan ila soo gaartay, yacni maxay kula tahay ninkan haddii isagu xaaskiisii hore maadaama uu waqti qaatay waxan dhan uu ku hagaajiyo, tanna waqti intaa ka badan hadduu qaadan lahaa oo nasoo ogaan lahayn, imise gabdhood sidaa intuu u guursado mid walba uu dili lahaa? Kariimaduse maba ahaan lahayd iyaduna tii saddexaad? Anu waxaan aaminsana way ahaan lahayd. Ra'yiga qabta committee ugula wadaag. Walahi waa qiso cajiib ah oo musiibo aan caadi ahayn ah. Muuqaalka kan xigay intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you.